Daraawiishta maamulka Puntland ayaa maanta guulo waaweyn ka gaadhay howlgallo ay ka sameeyeen buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxa ay ciidamadu howlgalkii maanta ay kusoo qabteen laba ka mid ah firxadkii kooxaha argagixisada ee buurahaasi lagula dagaalamayay waayihii ugu dambeeyey. Bal raggan iyo sida loo soo qabtay waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo safar ugu ambabaxay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Waayihii ugu dambeeyey baa arrintaasi waa la hadalhayay. Safarka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya xilli xiisad xooggan ay kala dhexayso dowladda federaalka Soomaaliyeed, arrimihii doorashada ee dowladda federaalkuna ay gabaabsi yihiin. Waxaa sidoo kaleeto ay kusoo aadaysaa xilli maalmo ka hor ama muddo un asbuuc gudihii ah uu hogaamiyaha maamulka Kismaayo uu safar isagana ku tegay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa dhinaca kaleeto safarkan ay kusoo aadaysaa xilli maalmo ka hor magaalada Muqdisho safar ay ku imaadeen wafuud uu hogaaminahayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, oo dowladda Imaaraadku ay wafuud usoo dirtay dowladda federaalka oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay halkaasi kula kulmeen. Waxaa sidoo kaleeto uu kusoo aadayaa xilli maalmo ka hor diyaarad Imaaraadka ka timid oo markaasi waday qalab oo u waday Puntland laga celiyey hawada Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto iyadana ay kusoo aadaysaa xilli lagu eedeynayo Puntland in ay saldhigyo waaweyn oo dalka Suudaan looga duulo Puntland ay siisay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, oo gudaha Puntland looga duulo dalka Suudaan. Bal arrimaha siyaasadda ee isdiidan iyo sidoo kaleeto duufaantan socota iyo hanaankan isdabamarsan ee siyaasadeed ee dowladda federaalka, maamul goboleedyada sida Puntland iyo sidoo kaleeto weliba maamulka Kismaayo ayaan soo qaadan doonaa oon muuqaalkan ku dul istaagi doonaa, iyo weliba xilliga xasaasiga ee uu kusoo aadayo safarka Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee gudaha Puntland. Dhinacyo badan ayaan taaban doonaa, sida ciidamada ay ku daadgureeyeen gobolka Sanaag ee markaasi ay kaga hortegayaan dhaqdhaqaaqyada maamulka Waqooyi Bari ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, aragtidana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe maanta ciidamada daraawiishta maamulka Puntland guulo waaweyn ayay ka gaadheen howlgallo ay ka sameeyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxa ay soo qabteen laba xubnood oo ka tirsanaa kooxaha argagixisada ee firxadkooda lagu daba jiro. Waayahan dambe kooxdii halkaasi ee la baxday dowladda islaamiga la baxday ee ummadda dhibaataynaysay firxadkooda ayaa lagu daba jira. Hal hal iyo laba labo ayay godadka intay u galeen ayay si waxa weye raashinkoodii oo bariis qalalana yaa garabka loo sulay nin walba shantiisa kiilo. Arbaa la yidhi laba godgal, annagana godkaasaan galaynaa, idinkuna godkaa gala, idinkuna god kala gala, idinkuna god kala gala. Ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ayaa dadaaladii ay sameeyeen waxa ay sabab u noqdeen in gebi ahaanba cagta la mariyo kooxihii argagixisada ee buurahaasi ku jiray ee ummadda reer Puntland dhibaatada ku hayay ama ummadda Soomaaliyeedba dhibaatada ku hayay. Ma aha oo keliya dadka reer Puntland waxa ay dhibaatada ku hayeen, qaraxyo iyo dhagaro waaweyn oo laga soo abaabulay buurahaasi Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland ayaa lagu waxyeeleynaya koonfurta Soomaaliya ilaa Muqdisho ayay dhibaato xooggan ka geysanayeen. Intay dad qarxiyaanba waxay dhahayeen kooxda fulan fulan ayaa sheegatay oo dhibaatadaasi annaga waxaasi annaga ka dambeynay oo falkaasi fulinay. Maanta waxay marayaan marka in laba labo ayagoo godadka gaajo ugu dhimanaya in ciidamadu ay godadka ugu galaan oo ay soo qaqabtaan ayay marayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciidamada daraawiishta Puntland. Ilaahay baa marka koowaad ku mahadsan, laakiin marka labaadna ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaan mahaddaasi dusha u saaraynaa ee dadaalka xooggan ku bixiyey. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa intaas sii dheer oo dadaalada ciidamadu aad aragtaan ee argagixisada ay kusoo qaqabanayaan, aan rabaa inaan dib inoo xusuusiyo nin brofesora oo waxbaan bartay leh, oo jaamacadaan kala kiciyey leh, oo aqoon-yahan baan ahay leh, oo master iyo PhD iyo balaayo iyo xaashiyii ugu sarreeyey baan wataa leh, baa intuu soo istaagay buu warbaahinta intuu waraysi siiyey baa wuxuu yidhi ciidamadan buuraha ka dagaalamaya waa xaysiin buu yidhi loo samaynayo Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni bay xaysiin u samaynayaan buu yidhi, waa xaysiin Saciid Cabdulaahi Deni loo samaynayo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, ninka intaa la eg ee odayga ee 60 jirka ee aqoon-yahan baan ahayle ee afka ku hadlaya.
Ma isdhihi karnaa ninkaas waxa weeye nacayb dadkaas reer Puntland uu u qabo ayuu sidaa u leeyahy? Ninkaan ka hadlayo waad garanaysaan, ninkaan ka hadlaya aad baad u garanaysaan. Si kastoy noqotaba ku dheeraan mayno. Ciidamada daraawiishta maamulka Puntland waxaan leenahay guulaysta, horay u socda. Ilaahay baa idin guuleeyey, guushayna makaniyey. Ilaahaygaasaa ku mahadsan, Allah baa ku mahadsan, isaga awooddiisay ku ahaatay. Idinkuna waxa weeye dadaalkii, dadaal baa inagu layna faray, dadaalka aad samayseen ayaad aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Ilaahayna alxamdulillah baan u mahad celinaynaa. Taasi waa midda. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa safar ugu ambabaxay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo weliba safarkiisa lasii saadaalinayay maalmihii lasoo dhaafayba. Safarkan Saciid Deni waxa uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah, xilli aad iyo aad u xasaasisan, muddaxileedkii dowladda federaalku gabaabsi yahay, dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan doorasho dalka oo doorasho isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod ay dalka Soomaaliya qaybo badan oo kamid ah ay ka socoto. Waxa uu sidoo kaleeto kusoo aadayaa xilli maalmo ka hor wafuud dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ay usoo direen Soomaaliya, islamarkaana meesha halkaasi laga saaray madmadowgii waayaha dambe la sheegayay u dhexeeyey Imaaraadka iyo madaxweynaha ama xukuumadda federaalka Soomaaliyeed u dhexeeyey, oo wafuud Imaaraadka ka socday ay halkaasi soo gaadheen. Waxa uu sidoo kaleeto kusoo aadayaa xilli madashii samata bixinta la magac baxday ee markaasi ka shidaal qaadanaysay Saciid Cabdulaahi Deni dhexda lagu kala dhuftay, oo qaybtii badnayd ay la aragti noqdeen dowladda federaalka iyo hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ay wado. Xilli marka safarkan wuxuu kusoo aadayaa xasaasiya, isha lagu hayo dhadhaqaaqyada socda ayuu kusoo aadayaa. Waxaa kaloo intaas sii dheer oo usii dheer, Puntland waxaa lagu eedeynayaa inay saldhigyo dowladda Suudaan laga burburinayo, laga duminayo ay Imaaraadka ka siiyeen, oo Imaaraadku uu Puntland waxa weye uga soo duulaan tago burburinta dalka Suudaan iyo taageeridda kooxaha fallaagada RS ee markaasi dhibaatada xoogan ka wada dalka Suudaan. Marka safarkan marka Deni waa safar saameyn badan oo dhinacyo kala duwan ay isha ku hayaan oo is eeganayaan. Wadamo waaweyn baa is eeganaya, dhadhaqaaqiisaa la eeganaya, waxa uu socdaa la eeganaya. Waxaa intaasii dheer iyadana maalmo ka hor diyaarad dalka iskutaga Imaaraadka Carabta uu soo diray oo alaab u waday Deni baa hawada laga celiyey baa layidhi Soomaaliya, oo layidhi joog, waxaad wataa annagu ma ogin, waxba kabaana ogeyn, wasaaradaha Jamhuuriyadda Federaalku ma aysan ogeyn, ku laabaa layidhi dalkaada intaada khatar la kulmin. Halkaas bay ku laabatay. Marka dhinacyo badan marka laga fiiriyo waa xilli xasaasiya weeye, xilli aad iyo aad u xasaasisan ayuu Imaaraadka Deni u aaday, yuu aadoo ku beegmay safarkiisa. Waxaa uga sii horreeyey Axmed Madoobe, maamulka hogaamiyaha Kismaayo ayaa uga sii horreeyey oo isagu asbuuc iyo weliba ka badan kusii sugnaa. Marka Imaaraadku dhadhaqaaq bay wadaan, waxay doonayaan inay faragelin iyo weliba saameyn ku yeeshaan doorashooyinka soo socda. Waxay doonayaan in ay wax ay iyagu doonayaan uu ka dhaqan galo ama ka hirgalo gudaha Soomaaliya ayay doonayaan. Marka gacmo badan bay dalka Soomaaliya kula jiraan, gacan dowladda federaalkay ku salaamayaan, gacanna maamul goboleedyada ay ku salaamaan. Intaasi waxaa sii dheer, Deni naftigiisu caqabado badan baa haystay oo safarkiisu uu salka ku hayaa sida ay xogaha hordhaca sheegayaan. Markaan soo koobna marka, iyadoo caqabadaha faraha badan iyo xilliyada uu kusoo beegmayo oo waxa weye dhinac howlo adaga ay jiraan, haddana waxaa lagu soo koobay safarkiisa oo aad loogu badinaya laba arrimood ayaa loogu badinaya. Waa mide in Imaaraadku uu garab ka siiyo, inuu Imaaraadku garab ka siiyo doorashada soo socota oo dad waxa weye xulufo Deni ku xidhan ama isaga naftigiisaba ay dhisaan. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, in uu xoogaa dhaqaalaha uu ka helo, maadaama ciidamadii waayaha dambe ay u bateen gadoodisun, ciidankii mishaar la-aan, dhaqaala la-aan badan ay jirto, caqabado badan dalka waxa weye maamulka Puntland laga soo sheegayo, dagaalla uu kula jiro kooxihii argagixisada, inuu dhaqaalo uu ka helo Imaaraadka, dayn iyo deeq waxay noqotoba inuu soo gacan mariyo ayuu iyadana doonayaabaa layidhi, oo uu tegay dalka iskutanka Imaaraadka Carabta. Labadaasi arrimood ayaa ugu waaweyn waxyaabaha uu tegay. Wixii soo raaca waa mahadcelin in Puntland ay Imaaraadku ka sameeyeen gudaha Puntland ay ka sameeyeen saldhigyo ciidamo boolisa ay soo tababareen oo dhaqaale egan si weliba heer sare ay usoo tababareen, waxa weeye ayna tayeynayaan oo weliba qalabaynayaan. Waa arrimo badan oo Puntland ay Imaaraadku ka dhaqangeliyeen, ayna uuna doonayo inuu Deni uga soo mahadceliyo oo uu yidhaahdo mahadsanidin. Waa arrinta kale ee soo raacda labada qodob Xoogaa waxa weeye lacag shaxaadu tegidda iyo weliba markii laga waxa weye xulufaysiga uu doonayo inuu markaasi garab uu ka dhigto, uu kula dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Si kastoy noqotaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, ishaan ku hayn doonaa. Axmed Madoobena waa ka horeeya ba labadaasi nin iyo isku tagooda iyo waxay kala soo noqdaan iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ay halkaasi ka sameeyaan. Waan u kurgalaynaa, waan daba taagana, waynu eegi doonaa, waana iniisoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaaladeena dambe ayaanad kaga bogan doontaan.